U gudbi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo. Daarood isimadooda, garaadadooda dhammaan warqad bay soo saareen maanta. Warqaddaasi waxaa weeye miisaan bay leedahay. Warqaddaasi laxanna way u baahan tahay sida hubantida ah. Marka warqaddaasi ayaanu eegi doonnaa sida ay u dhigan tahay, annagoona wax ku darin marka hore, waxna ka jarin. Dalka meesha u socda markaasaan ka fahmi karnaa. Waxaa ciwaan looga dhigay baaq ka soo baxay isimada dhaqanka beelweynta Daarood, Daarood Ismaaciil. Waxaa la yidhi: boqorka isimada, garaadada, ugaasyada, beeldaajiyaha beesha Daarood ee ku kulansan magaalada Laascaanood, caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa lagu bilaabay: annagoo ah dhaqanka guud ee beesha Daarood oo isugu yimid magaalada Laascaanood munaasibadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kadib wadatashi iyo falanqayn dheer oo aanu la yeelanay xaaladaha dalku wajahayo, waxaan madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed u soo jeedinaynaa baaqaan hoos ku xusan. Kow, qodobka ugu horreeya: waxaan bogaadinaynaa sida sharafta iyo milgaha leh ee ay madaxda iyo shacabka Waqooyi Bari u soo dhoweeyeen madaxdii iyo marti sharaftii kala duwanayd ee munaasibadda caleemasaarka ka soo qayb gashay. Labo, waxaan bogaadinaynaa horumarka iyo dowlad dhiska ee muddada kooban ku tallaabsadeen dowladda iyo shacabka Waqooyi Bari, iyagoo wajahayay caqabado siyaasadeed iyo kuwo amni. Saddex, waxaan bogaadinaynaa kaalinta wanaagsan ee u hiilinaysa midnimada iyo wadajirka ee madaxda qaranka ee uu u horeeyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu oo ay ka qabteen, yacni, taabagelinta maamulka curdanka ah ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Islamarkaana waxaan dowladda ugu baaqaynaa xoojinta iyo garab istaagga maamulka Waqooyi Bari oo dhiig badan u shubay adkaynta wadajirka midnimada dalka. Afar, dhaleecayn ku aadan aqoonsi beenaadka Israa'iil ee qayb ka mid ah gobollada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya loo yaqaano Somaliland. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa ugana soo horjeednaa tallaabo kasta oo Israa'iil ay ku sheegto aqoonsi ama taageero gooni ugoosad, gaar ahaan waxaa loogu yeeray Somaliland, maadaama ay ka hor imaanayso midnimada iyo wadajirka dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xadgudubka, yacni xadgudubka ku tahay qawaaniinta iyo axdiyada Midowda Afrika iyo kuwa caalamiga ah ee ilaalinaya madax bannaanida dalalka, hurinaysana macnihii kala qaybsanaan iyo xasilooni darro siyaasadeed, amni, dhaqaale, mid bulsho iyo mid juquraafi siyaasadeedba, geopolitics. Yacni waxay leeyihiin ka soo hor ka jeednaa falka Israa'iil ku dhiirigelinaysa argagixisada iyo xadgudubka Israa'iil u adeegsan doonaan danahooda gaarka ah si ay ugu macnihii xoojiyaan joogitaankooda dalka, kuna sii wadaan daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, kuna sii wadaan yacni daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo taasoo sii kordhin karta falalka argagixisada ee Geeska Afrika iyo marinbiyoodka. Qormada waa ay dheer tahay, qodobaduna waa ay socdaan. Qodobka shanaad ayaan eegi doonnaa ee beesha Daarood maanta ay soo saartay. Waaye, qodobka shanaad: taageeridda go'aanka dowladda federaalka ee burburinta dhammaan heshiisyada lala galay Imaaraadka Carabta kadib markii ay ku xadgudbeen midnimada, madax bannaanida dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Xadgudubyadaas oo ay ka midka yihiin faragelin toos ah ee arrimaha wadajirka, madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliyeed, faragelinta siyaasadda gudaha iyo midda amniga, ka shaqaynta aqoonsi beenaadka Israa'iil ee Somaliland oo ah qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka lixaad waxaa lagu yidhi bayaanka beesha Daarood: waxaan si buuxda U bogaadinaynaa doorashadii qof iyo cod golaha deegaanka ee ka dhacday Muqdisho 25-kii Desembar 2025-ka, taas oo muujisay: kow, in doorasho isku tashi ah oo qof iyo cod ah lagu hirgelin karo si nabdoon, in shacabku uu dooran karaan yacni hoggaankooda si daahfuran, horumar dhanka dimuquraadiyadda iyo maamul daadejinta ah, awoodda shacabka Soomaaliyeed uu yacni u leeyihiin doorasho iyo tartan siyaasadeed, rajo cusub oo ku aadan xasiloonida iyo dowladnimo loo dhan yahay. Haddaba, haddii ay qabsoomi weydo doorasho qof iyo cod ah, sabab kastaa ha keento, waxaan soo jeedinaynaa in kuraasta loo soo celiyo beelaha Soomaaliyeed sidii dhacday 2012-ka. Waxaan ku boorinaynaa in doorashooyinka nuucan ah la ballaadhiyo lana gaarsiiyo guud ahaan deegaanada dalka. Toddobo, waxaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku adkaynaynaa inay si wada jir ah u ilaaliyaan madax bannaanida, midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waxaa lagu yidhi in kala aragti duwanaanshiyaha siyaasadeed ee gudaha uusan dhaawicin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sideed, baaq ku wajahan madaxda dowlad goboleedyada oo weli aanay ka hadlin kala goynta dalka Soomaaliyeed. Daarood wuxuu leeyahay odayaashoodu: annagoo diyaar u ah wixii tabasho ah ee jira inaan yacni xalkeeda ka qayb qaadanno, waxaan u soo jeedinaynaa in ay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku yacni ka fogaadaan wax kasta oo dhaawacaya madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Ugu dambayntii, qodobka ugu dambeeya waxaa lagu yidhi baaq ku aadan shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambayn, waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa midnimo iyo wadajir. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in la ilaaliyo madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in la diido faragelin kasta oo shisheeye iyo iskuday kasta oo kala qaybinaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu dambayn si adag ugu celinaynaa: Soomaaliya waa dal midaysan, madax bannaan oo aan la kala qaybin karin. Waxaa baaqan soo saaray: kow, Boqor Burhaan Boqor Muuse; labo, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi; saddex, Suldaan Siciid Maxamed Garaase; afar, Suldaan Subeer Xaaji Maxamed; shan, Suldaan Maxamed Axmed; lix, Ugaas Cumar Geele ee Kaneec; toddobo, Garaad Cabdikariin Boqor Cali Mahdi; siddeed, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe; sagaal, Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan; 10, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil; 11, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed; 12, Garaad Cabdikariin Cabdi Faarax; 13, Suldaan Siciid Cismaan; 14, Garaad Mukhtaar Garaad Cali; 15, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi; 16, Garaad Saleebaan Buraale; 17, Suldaan Ciise Maxamed Ciise; 18, Ugaas Cabdijaliil Cali Faarax; 19, Ugaas Suldaan Abshir Axmed Jibriil. Intaasaa soo saadhaa la yidhi. Dhegaystayaal, daawadayaal, ee ma arkayse macnihii bayaankii ka soo baxay magaalada Laascaanood, beesha Daarood. Meeshaasi waxaan ka fahmi karnaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhex hadlaayo. Marka siyaasadda la dhex geliyo odayaasha aad bay u dhib badan tahay. Odayaasha dhaqanka marjac loo noqonayuu ahaa, Ilaahay kitaabkiisaa loo noqdaa, laakiin dhaqan ahaan macnihii in siyaasad la soo geliyo odayaasha. Tusaale, qodobadooda waxaa ku jira Xasan Sheekh Maxamuud macnihii rabitaankiisaa ku jira. Waxaana meeshaasi ka cad in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhex hadlaayo oo ay leeyihiin doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho oo loo dhan yahay oo loo dhammaa 25-kii Desembar 2025-ka waanu bogaadinaynaa. Taasaanu doonaynaa dalka qaybihiisa kala duwan oo dhan in doorashadaasi lasoo gaarsiiyo, doorashadaasi in dalka meel kasta lasoo gaarsiiyo. Haddii taasi dalka laga hirgelin waayana, waxaanu ku celcelinaynaa Kuraastayada hana loo soo celiyo, taasoo ka dhigan in macnihii Boqor Burhaan kuraasta Majeerteen uu soo xulo, in ma arkayse macnihii kuwa Dhulbahante macnihii garaadada Xasan uu la heshiiyey ay soo xulaan, yacni bahasha macnihii yacni isla tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ee la shaqaysta keliya haddana macnihii in gacanta loo soo geliyo ay isaga usoo qorqoraan. Intaasi waxaa weeye laxanka ugu weyn ee aan ka fahmi karno waa marka Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse macnihii garaad noqday, boqor noqday, suldaan noqday, isagii unbaana qormadiisii aan aragnay. Doorashadii fiiri, warqadda uu soo saaray, wadahadal baan rabnaa, intay ka dhacday waa bog. Doorasho qofii coddii beenta ahayd ayuu weli ku dheggan yahay. Waxaan u gudbaynaa, ma arkayse, xalay war aan kuu sheegay oo aan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud warqaddan uu soo saaray ee ah golaha wadatashiga, macnihi golaha mustaqbalka Soomaaliya, in uu macnihi gogol u fidshay, uu casuumay, in khayaana ay ku duugan tahay, in wakti gadasho ay ku jirto, in Xasan Sheekh Maxamuud aanu daacad ka ahayn, Xasan Sheekh Maxamuud inuusan daacad ka ahayn, caalamka inuu rabo inuu tuso beentaasi, in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in ma arkay Soomaalida uu tuso, uu yidhaahdo anigu wada hadal diyaar baan u ahay, wadar ogol diyaar baan u ahay, laakiin qolyaha mucaaradka iyagaa diiday. Laakiin qaabka casuumaadda uu u fidiyey ay tahay, ma arkaysa, macnihii rikaato, qaab aanay ku imaan karin qolyahan mucaaradka ah.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye.
Qabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, Albaqriyo Qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.